Asalaamu calaykum. Dadka qaar waxay ku tilmaameen in uu u egyahay bambooyinkii lagu dhuftay Hiroshima ee Nagasaki, Jaban, dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii. Maxaa ka dhacay magaalada Bayruut ee Lubnaan? Shalay galabtii Talaadada, dekadda Bayruut waxaa ka dhacay qarax loo maleeyey in uu yahay bamba nukleer ah. Qarax weyninkiisa wuxuu saameeyey masaafo u jirto 23 kilomitir meesha uu ka dhacay. Guryo goobta qaraxa u jiro 23 kilomitir ayay daaqaduhu burbureen.
لم يكن يوما عاديا على سكان العاصمة بيروت. انفجار ضخم يهز منطقة مرفأ بيروت.
قال مدير الأمن العام اللبناني إن الانفجار الهائل الذي هز مرفأ العاصمة اللبنانية بيروت مخلفا دمارا هائلا وإصابات عديدة لم يكن ناجما عن انفجار مفرقعات.
Macluumaadka hordhaca waxay muujinayaan in qaruxu uuna ahayn mid olakaca, in ayna dad fulinin, laakiin nidaam xumada iyo dayiciddu ay musiibadan sababtay, sidaan arki doonno. Sida ay baahiyeen inta badan warbaahinta Carabta, qaraxu wuxuu ka dhacay qol ay ka buuxeen waxyaabo qarxo oo muddo ka hor lagu xareeyay takadda. Walxa takadda yaalay laga soo bilaabo 2014-kii. Arrinkan oo aad uga xanaajiyey ra'iisul wasaaraha Lubnaan markuu qaraxan ka hadlayey, in muddo 6 sano ah walxahan qarxo ay takadda yaaleen.
ما حصل اليوم لن يمر من دون حساب. سيدفع المسؤولون عن هذه الكارثة الثمن. ستكون هناك حقائق تعلن عن هذا المستودع الخطير الموجود منذ العام 2014.
Dhimashadu waxay gaartay 100 qof, dhaawacna wax ka badan 4000. Waxaa intaasii dheer guryaha dhulka la sinmay, muuqaal u eg Hiroshima iyo Nagasaki, sidaan soo sheegnay wax yar ka hor. Wasiirka caafimaadka Lubnaan wuxuu leeyahay waddanku wuxuu wajahayaa xaalad aanan horey loo arag, musiibada walxahan kiimikaalka ee qarxay. Haddaba qaraxan maadada sababtay waxaa lagu magacaabaa ammonium nitrate. Sida ay baaritaanada ugu dambeeya muujinayaan, musiibadu waxay ka bilaabatay kadib markii 2750 tan oo maadadaas ah, maadadan kiimikaalka ah, ammonium nitratekan, ay qaraxday. Ku dhowaad 3000 oo tan oo maadadan ayaa qarxay. Arrinkan wuxuu muujinayaa musiibadu intay la eg tahay. Maadadan waxaana loo adeegsadaa qaraxyada waaweyn, gaar ahaan meelaha dahabka laga raadiyo, buuraha hoostooda in lagu qarxiyo. Muddo ilbiriqsiyo gudaheed ah ayayna buurta ku burburi. Haddaba maxaad u malaynaysaa hadduu ka dhex qarxo magaalo ay boqolaal kun oo qof ku nool yihiin? Xawaaraha qaraxa maadadan wuxuu gaarayaa 2500 oo mitir halkii ilbiriqsi, in inta aadan isha isku qabanin uu gaarayo 3 kilomitir. Waana arrinka muuqaalada ay muujinayaan laga soo qaaday in xawaaruhu uu aad u weynaa. Waa xawaaraha uu qaraxu ku socdo, sida muuqaalkan tusaalehan qofka duubay, sida ay warbaahintu leeyihin. Sidoo kale masaafo aad uga fog ayuu u jiray meesha qarax uu ka dhacay, laakiin muddo ilbiriqsiyo gudaheed ah ayuu arrinku sidaa noqday. Arrinka cajiibka ayaa ah in laga soo bilaabo 2014-kii ay maadadaas halista ku kaydsanayd takadda Bayruut. Waqtigaas ayaana lagu xanibay takadda, laakiin ilaa hadda way taallay. 1995-tii Oklahoma, Maraykanka, laba ninoo caddaan ah ayaa fuliyey qarax ay u adeegsadeen maadadan kiimikaalka ah, waxaana ku dhintay ku dhowaad 170 qof. Arrinkan wuxuu muujinayaa khatarta ay maadadaas leedahay.
A massive car bomb exploded outside of a large federal building in downtown Oklahoma City, shattering that building, killing children, killing federal employees, military men, and civilians.
The chaos in downtown Oklahoma City did indeed resemble Beirut after what police believe to be a 1,200 pound car bomb ripped through the nine story federal building shortly after 9 o'clock this morning.
Iyadoo arrinkan jira, haddana walxahan suuqa ayay yaalaan, cid walbaana soo gadan karto. Loomana adeegsada keliya in wax lagu qarxiyo, waxaa loo adeegsadaa sidoo kale samaynta samaadka ama bacriminta beeraha iyo samaynta antibiyootiga, daawada, taasoo keenayso in maadadan ay suuqa taallo, cid walbana soo gadato. Halista ugu weyn markuu qarax noocaana dhaco, gaar ahaan maadadan, waa hawadaa sumaysan ee ka dhalanayso maadadan. Qofkii uriyaa ama qiiqaas uu soo gaaraa waxaa soo wajahayo xaalad caburid ah in uu miyirka beelo, waana sida ka dhacday bartamaha magaalada oo dad xitaa ka foga qaraxa in ay suuxeen, miyir beeleen, isbitaaladana loola cararay. Madaxweynaha Lubnaan Michel Cawn wuxuu ku tilmaamay Bayruut magaalo musiibo ka jirto.
Qarax dhagaha lala beelay. Warbaahinta kala duwan ayaa muujisay dad ku xayiran burburka hoostiisa, tobaniyadaas guri ee burburay hoostooda ayagoo ku jiro. Dadka ka aga dhowaa ee badbaaday ayaa ku tilmaamay in uu ahaa qarax dhagaha lala beelay. "Waxaan arkay holac weyn, laakiin ma ogeyn in uu qarax dhici doono, laakiin muddo yar kadib waxaan waayey maqalkii. Muddo dhowr ilbiriqsi ah ayaan gebi ahaanba wax maqli waayey." Ninka aga dhowaa ayaa hadalkan u sheegay BBC da qaybteeda Carabiga. Carabtu waxay ku mahmaahaan: "Almasaa'ibu laa ta'tii furaada." Musiibadu hal hal uma imaado, si wadar ah ayay u imaadaa, waana midda ka jirto dalka Lubnaan. Asaabiicdii lasoo dhaafay Lubnaan waxaa lagu tilmaami karay sidii shirkad musallaftay oo kale, shirkad kacday, in uu hal mar dhaqaalaha dalka dhulka galay, lacagtii liirada Lubnaanna noqotay waraaqa gacmaha la iskaga tiro. Sidanadoo kale ayay doolarka isticmaalaan, lacagtooda wax qiime ma lahan. Khilaafka siyaasadeed iyo saamayntiisa.
4200 صار الدولار، وكل شيء غلي، اكل غلط، اسعار كلها غلت. ونحن الصراحة يعني ما معنا شيء، لما قعدوا اكل ما فينا نجيب، خبز ما فينا نجيب، ولا فينا نجيب شيء.
نحن باقتصاد مدولر، يعني إذا ما في دولار بالأسواق ما في اقتصاد.
Waxaa la arki karaa Bayruut kumanaan khadaamado ama booyaasooyin Etoobiyaan ah oo waddooyinka waran, kadib markii cidihii ay u shaqaynayeen xaaladdu ku adkaatay, bannaankan ay ku soo tuureen, safaaradda Itoobiyana ay awoodi weyday inay wax u qabato. Lubnaan waa qiblada koowaad ee shaqaalaha guryaha ka shaqeeya Itoobiyaanka. Inkastoo xilliyada qaar loola dhaqmo sidii addoon, haddana kaalinta koowaad ayagaa ku jiro booyaasooyinka guryaha ka shaqeeya. Intooda badanna maanta waddooyinka Bayruut ayay jiifaan.
Because of the economic crisis, the Lebanese people, they cannot afford to pay the ticket and their salary. Finding dollars in this country now, it's like looking for diamond. So that's why they cannot able to pay.
ما دام بتدفع للمكتب او 2000 ألف دولار مثلا، إذا بيجي ببلش شغل عندها، إذا ما جابني.
Musiibada qaraxan ayaa cirka sii gelinayso mashaakilka Lubnaan ee aanan dhammaadka lahayn. Waxaa sii dheer in dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay jirtay xiisad xuduudda Lubnaan iyo dhulka la haysto Falastiin ama Israa'iil ay haysato, Yuhuudduna isu diyaarinayaan dagaal ay Lubnaan ku qaadaan. Waxaa sii dheer dibadbaxyada aanan dhammaadka lahayn, waddooyinka xiran, xaalad lagu tilmaami karo mid halis ah. Lubnaan waa mid ka mid a waddamada Carabta kan ugu dhulka yar, waddan aad u yar. Gobolka Nugaal ee ay Garawe caasimadda u tahay waa gobollada ugu yar Soomaaliya, laakiin laba mar gobolkaas Nugaal laba mar ayuu ka weyn yahay dalka Lubnaan. Dhulkaas aadka u yar waa Lubnaane, waxaa ka jira wixii niyadaada ku soo dhacaya oo ah axsaab siyaasadeed, Sunniyiin, Shiico, kooxo kala duwan, kooxaha kala duwan ee Kiristanka, Duruusta, Nusayriyiinta, oo cid walba rabto qaab koox koox ah in wax lagu qaybsado. Waxaa sidoo kale dabka sii hurinaya hubka maleeshiyaadka kala duwan, gaar ahaan kuwa Xasan Nasrallah ee saamaynta weyn ku leh ciidanka Lubnaan, Sunniyiintana u arko cadowga koobaad xitaa ka hor Yuhuudda iyo kooxaha kale. Ciddii wararka iyo dibadbaxyada Lubnaan la socotana way ogyihiin dabcan waxa ka dhaco magaalada Taraabulus, Tripoli ee Lubnaan ee ay Sunniyiinta degaan. Lubnaan oo dhan way bannaanbaxaysaa, laakiin ciidanka Lubnaan, maleeshiyaadkaas Shiicada Xisbullah, dhammaan waxay caburinayaan dibadbaxyada Taraabulus ka jira keliya, Tripolida Shaam, si looga sooco midda Liibiya. Allah u naxariista Rafiiq Alxariiri ee ku baxay gacanta maleeshiyaadka Xasan Nasrallah 2004-tii.
Waana mid ka mid ah musiibada Lubnaan. Waa arki doonaa siday wax noqdaan. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.